Munaasabadani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Finikuna Lorenzo, Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo qeybo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Soomaaliya. Munaasabadani waxay ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca farsamada gacanta oo Midowga Yurub ay ka fulin doonaan dhammaan maamulada dalka, waxaana barnaamijkan iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug oona kaashanaya Midowga Yurub. Wasaaradaha Waxbarashada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen faa'iidada uu mashruucani xambaarsan yahay ee ah farsamada gacanta.
Farsamada gacanta muhiimadday leeyihiin waa ogtihiin. Dadkii wax dhintay iyo wax duqoobay iyo waxan joogin buu noqday. Dhowr iyo 20 sano farsamada gacanta gacantay ka baxday. In dib loo soo celiyo oo barnaamij loo sameeyo oo qorshe loo sameeyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim u tahay nabadgelyada.
Faa'iidooyinkaas haddaan soo gaabsho, marka ugu horeysa waxaa mashruuca kale runtii nagala shaqaynayaa samaynta manhajka, manhaj dhammaystiran ee heerarka kala duwan ee farsamada gacanta, waayo tacliim ma jirayso haddii aan manhaj haga ayaan lahayn. Marka qodobkii ugu weynaa weeye in farsamada oo aada iyo aad aan maaragtay baahi weyn u qabnay, marka ugu horeysa manhaj guud loo sameeyo oo haga.
Tababarka xirfadaha oo runtii xirfadaha ay sida qaaska ugu qaateenna ay noqon karaan yihiinna xirfado wax ka bedeli kara nolosha dhallinyarada intii fursaddu u siiso in ay ka mid noqdaan.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadashay safiiradda Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Veronique Lorenzo, iyadoona sheegtay in ay ku faraxsan tahay imaatinka dowladda Jubbaland, ayna kala shaqayn doonaan mashruucyo fara badan oo ay ka mid tahay mashruuca farsamada gacanta.
Kismayo has suffered. And my first message is, of course, one of support. As the European Union, we've been a long-term partner and we will continue to be one. Because the other thing I was told in the car is that since over the past 4 years,
Ugu dambeyntiina waxaa mashruuca daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay barnaamijkani farsamada gacanta inuu yahay mashruuc faa'iidadiisa la taaban karo oo ay wax ka baran karaan dad badan oo aan fadhiisan karin xilliga waxbarashada iskoolada.
Ay ka wada qeyb yihiin farsamada gacantu. Inta aan u gelin hadaladayda kale, waa shay muhiima. Waxay muhiim u tahay, sida macalinku ka hadlayay, ardayda ama ha waaweynaadeen ama waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inaynay hiwaayadoodu siinaynin iskuulka intay fadhiistaan inay waxbarasho noocaasa ku jiraan kan, laakiin laga yaabo inay danayn karaan waxbarashada farsamada gacanta, inay gacan ka geystaan ay qabtaan. Ardaygu mid baad arkaysaa kubadda ku fiican, mid baa technicada ku fiican, mid baa electricity qaadanaya, mid baa civil building engineering raba inuu galo. Mid waliba qofka haddii uu arko waxa uu ku hamiyeyey iyo fikirkiisa in loo ofargeliyey oo loo fudaydiyey, ardayga waxaa u sahlanaanaysa inuu wax barto, mujtamaca dhexdiisana wax kusoo waxaysto. Laakiin nin aan u jeedin inuu waxbarasho caafimaada bartay masalan ama chemistry ama physics oo kale barto, laakiin ku fakeri lahaa inuu bir tumo oo koronto ka shaqeeyo oo wax dhiso, oo haddii loo fududeeyo wax badan buu qofkaasi qaban karaa. Isaga naftiisana waxbuu qaban karaa, mujtamacana waxbuu ka qaban karaa. Arrinta farsamada gacanta taasa waxaan leeyahay.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.